Ra-iisul wasaare, mahadsanid, soo dhowow, waa ku mahadsan tahay imaashada noo timaaday. Mahadsanid, mudan ra-iisul wasaare.
Xadka ciidanka booliiska meel uu ka dhaqaaqi karo joogaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, iyo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Sulub Axmed Fireen. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa xilka lagu kala wareejiyay labadaasi taliye.
Halkan waxaa degan saddex taliyaha hoggaanka ciidanka, kormeerka iyo xarunta taliska.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu sareeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan oo qeybahooda kala duwan ah iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta ahi. Ugu horeyn, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin, ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada 20-ka bilood ah oo joogay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hadafyada iyo guulaha dhow ee ciidanka booliiska Soomaaliya ku haminayaan, isagoo galka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya ku wareejiyay Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano.
Wuxuu noqday hal tuulo. Ciidanka booliiska ee caalamka ka shaqeeyaana wuxuu ku shaqeeyaa hal system. Dembiga dal uu raadinayo oo muwaadin daleed uu galo, dalkiisa uu muwaadin uu ka galo dembi, haddii la soo geliyo baadigoobkiisa maaragtay bejkaas oo ciidanka booliisku uu ku midaysan yahay, adduunka meel kasta oo la joogo wax daqiiqada ka yar ayaa lagaga soo jawaabayaa. Innaguna kaasaynu ka nahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo taliyaha ciidanka booliiska ka mid ahaanshahaas, oo maadaama oo budget u gaara oo qaaraankaas lagu bixiyo uusan jirin, in maaragtay baahiyaha uu soo gudbiyo taliyuhu mudan ra'iisul wasaare in maaragtay laga jawaabo. Hadda wax oo culaysi kama jiro. Waxaa kaloon xubin ka nahay oo ciidanka booliiska uu xubin ka yahay YABCO, oo maaragtay 14-kan dal ee aynu dariska nahay xubin joogta aynu ka nahay. Isla sidaas si lamida qaaraan wadaag baynu nahay.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ayaa isna markiisa kelmadda qaatay, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo sheegay inuu tayeyn doono sidoo kalena uu ka dhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliya kuwa u heegan ah waqti walba badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
In madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay, kuwa oo isugu jira wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ciidanka booliiska Soomaaliya oo leeyahay iyo isbeddelka ku dhacay ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo u rajeeyay guulo la taaban karin inuu gaaro taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Xilka maanta ka wareegaya taliya Sulub oo si dhow, si qurux badan, si wanaagsan ula shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir, asaga iyo maaragtay hay'adaha ammaanka si qurux badan u hoggaamiyey. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray jagboyntiyada magaalada laga soo galo oo kala jiidasha ay jiri jirtay iyo kala aragti duwanaasho. Sidaas darteedna aan dareensannahay waxa mar kasta uu cadowgu ka faa'iidaysan jira inay ahayd dadka kala duwan oo maaragtay isku hadafka ahayn oo meeshaas joogi jiray.
Inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabadda xil wareejinta, isagoo ku dheeraaday doorka muhiimka ah ee Shariifka uu ka qaatay hoggaankii ciidanka booliiska Soomaaliya intuu hayay 20-ka bilood ayna soo dhaaftay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin, isagoo sidoo kale guulo la taaban kara inuu gaaro u rajeeyay iyo nasiib wacanba taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano.
Waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaadhay oo dhinaca amniga, waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee jeelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay'adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la'aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la'aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku iyo duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Jenaraal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog leh ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay'adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaanqaado. Annaguna xukuumaddana haddii Ilaah yidhaahdo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhoweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.